Waxaan sidoo kale sheegaynaa in khawaarijta kuwo waaweyn oo ka mid ah ay xidhiirro soo samaynayaan, ay rabaan in cafis loo fidiyo kadib markii ay u adkaysan waayeen meelay ku nabadgalaan, u adkaysan waayeen dharbaaxooyinka soo gaaraya, ay arkeen in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in meelna aan lagu nabadgelin, meel lagu nabadgelayaana aysan jirin. Waa bogaadinaynaa xidhiiradaas, waxaanan u fidinaynaa oon leenahay madaxda dowladda Soomaaliya annagoo wakiilka ah, cid allaaliya ciddii ka soo tagta, ama hoggaamiyaashooda ha ahaadaan ama kuwa askarta ha ahaadaan. Askarta rayidka bishii waxay ciidamada dowladda isku soo dhiiba in ka badan 60 si billo ah. Taasi waxay muujinaysaa in laga soo firxanayo cid allaaliya ciddii soo dhiibaysa. Waxaan halkan u marinaynaa inay shacabkooda inay dib ugu soo noqdaan dadkii iyo dowladdii ay caasiga ku ahaayeen, inay joojiyaan marin walbaaba ciidamaduna ay furan yihiin, inay soo dhoweeyaan kooxaha ka soo firxanaya, naftoodana nabadgeliyaan qofkii isagoo isi soo dhiiba, kuna soo wareejiyaan heedaha lagu talagalay. Wasayaclamu aladiina, waan soo gabagabaynayaa, wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalib.